Wafdigan ballaadhan oo hogaaminayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, Mister Tagase Kafala, oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Hargeysa, ayaa kulan ballaadhan xarunta madaxtooyada kula yeeshay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Kulankaasi oo muddo saacadaha qaatay, saxaafadanu dibadjoog ka ahayd, markii uu soo idlaaday waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo sheegay in kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo la xidhiidha ganacsiga iyo xidhiidhka labada wadan.
Waxaanu ka wada hadalnay amuuro badan oo ay ka mid yihiin ganacsiga labada waddan ka dhexeeya, isticmaalka dekedda Berbera, iskaashiga sidii la isaga kaashan lahaa dhinacyada nabadgelyada, beeraha, xoolaha, wax soo saarka, sidii la isaga kaashan lahaa iyada laftigeeda kaabayaasha sida waddooyinka. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay dhacdadii ka dhacday Gaashaamo Axaddii hore iyo Jaamac Dubad iyo dhacdadii shalayto Balidhiig ka dhacday. Waxay aad iyo aad kalsooni noo siiyeen in la samayn doono baadhitaan dhammaystiran, in ciddii falkaa ku kacday ee ku xadgudubtay sharcigana la marin doono.
Halka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya, Mister Tagase Kafalana, uu sheegay in sidaasoo kale si lamida laga wada hadlay arrimaha ganacsiga, xidhiidhka Somaliland Itoobiya.
This morning we had a meeting, very valuable meeting with ministers, with the relation in line with economic relation. We already started with Somaliland economic relation, trade, bilateral agreements. So this agreement is now implementing, we are starting implementation. So Somaliland, our people, they are our friends. So now we are growing this relation to high level, and we have to be benefited from the economic development. As you all know, Ethiopia nowadays growing fastly.
Ugu dambeyntiina waxay saxaafaddu wax ka weydiisay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya dhacdadii ka dhacday degmada Gaashaamo ay ku dhinteen dadka tirada badani. Waxaanu wasiiru dowluhu sheegay in arrintaasi la baari doono. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Well, as you know, those who are in criminal, they are enforced and are liable to the law. We will investigate the idea what you are asking me. In the reality, if there is some problem there, immediately they are liable to the law and the rules.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa. Oo dhacdada ma soo horeysina.